Muuqaaladana social media viral ka naqday, especially dhankaasi America, laakiin fuustadan waaba nagala jeediye. Wadamo aan shaqo ku lahayn qoorta loo geliyay, sida Nigeria iyo Ghana iyo Senegal iyo Burkina Faso aa qoorta loo geliyey.
Hay jabaga inka sheekay geega. May dhati ad. Nadiif way. Waata ambuulud walla waaysinya male. Sah way. May dhati ada.
Isbuboowa, isbuboowa diyaar.
Man ano.
Kasteena. Haa.
Waata. Aye.
Mishaar imbe way. Geeku Friday way.
Friday way.
Friday. Mishaar imbe la dhame.
La dhama hiraabay way.
Mishaar imbe.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. 24-kii saac ee ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aad u gilgilay oo dood badan ka dhaliyey qolyo Soomaali ah oo ku sugan dalka Maraykanka kana soo jeeda beesha Jareerweyne oo bannaanka aroos ku qabsaday ama xaflad raashinna bannaanka ku karsaday, sidoo kalena halkaasi ay dadka nooc badan oo kala duwan ay u falanqaynayaan. Sida aan muuqaaladan kugula wadaagi doono ka muuqato, waxaa la faquuqayaa beesha Jareerweyne ee ku sugan dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi la leeyahay waxa ay samaynayaan suurad xumayn iyo bahdil ku saabsan dhaqanka iyo nadaafadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay samaynayaanna waxa ay dadka inta badan ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad looga wanaagsanaa in ay sameeyaan, iyadoo ay joogaan dal casriya ama horumarsan ay nidaamyo kale oo badan ay wax ku qabsan lahaayeen. Barnaamijkan inta badan waxa uu ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan dalka Maraykanka, mid aad iyo aad loo hadalhayo, sidoo kalena dadka ay iskugu farmuuqayaan qofkii jareer ahee agmarona la leeyahay waxaad sumcad disheen ummadda Soomaaliyeed. Si badan ayaa looga falcelinayaa. Anigana waxaan rabaa inaan muuqaalada qaar halkan kugula wadaago. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin aga sii laagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. 24-ka saac ee ugu dambeysay baraha bulshada waxaa dalka Maraykanka gilgilay beesha Jareerweyne oo aroos ama xaflad raashinkii ay ku cuni lahaayeen ku karsanaya bannaanka, sidoo kalena halkaasi ku mashxaraday, waddada qarkeedana neefka dhagta ugu daray dhiigga. Sidoo kale dadka waa ay kala baxeen oo Soomaalidii dhexdeeda ayaaba lasii kala firaariyey, oo waxaa la leeyahay qaybtanna waa qaybta Jareerweyne oo dhaqankoodu waa uu wanaagsan yahay, qaybtanna waa qaybta Soomaalida caadiga ah. Sidoo kalena waxaa la leeyahay iyagana waxa ay si toosa farta ugu fiiqayaan beesha Jareerweyne oo ay leeyihiin waa ayna suurad xumeeyeen. Muuqaaladan ayaad ka fahmi doontaa sida ay beesha Jareerweyne naftirkooda baraha bulshada isugu maaragta iskaga riixayaan fuustada lagu soo riixay. Aan wada daawana, adigan aragtida commentiga nagula soo wadaag.
Muuqaaladana social media viral ka naqday, especially dhankaasi America, laakiin fuustadan waaba nagala jeediye. Wadamo aan shaqo ku lahayn qoorta loo geliyay, sida Nigeria iyo Ghana iyo Senegal iyo Burkina Faso aa qoorta loo geliyey. Marka social media oo dhan saasay iskula dhex marayaan, Maraykanka ilaa iyo North America iyo South America, meel walba muuqaaladana wareegaya maanta iyo shalayba. Marka ugu dambeyn fuustadii waa nagala jeediyey. Hal qof oo soo hadal qaadayo Soomaali way dhahay ma jirto, laakiin commentiga hataa waxaa la leeyahay alxamdulilah, Ilaahay naga badbaadiyey, fuustadii waa nagala jeediyey, xaa intay ka dhacday qararara. Marka waxaan waa normal. Teeda kale, haddaa guri adiga leedahay, gurigaaga banaankiisa inaad wax ku karsatid cid kuu diidaysa beeraatay ma jirto. Dhaqan xumo ma ahan, sharci darra ma ahan. Guriga adaa iska leh, banaankiisana adaa iska leh, garaashkana adaa iska leh. Teeda kale, dariskana saxankooday soo qaadanayaan. Dee hal maalin waayo cuntada Soomaalidana aadaa loo jecel yahay. Marka ma aqaan aniga negativeka idinka aa aragteen, ani ma arko, waa normal. Dabcan guriga kuma filna halahaan oo shay meel la dhigaba ma lahan, laakiin banaanka waa okay, waana normal. Markaan waxaan dhihi lahay hoshiina wata, hoshiina wata.
Dadka baydo ama burki oo kalle la rooro ee musmaayne kii walaakile.
Aisha walidati, Mama Aisha walidati, arnankii kaayo ay nankii ku dhowo dhow tasaara koyto diyaar diyaar ani gudey, maasha Allah. Amana juk dhowaana kalay.
Let's go gift party in the
Haye, wadaye.
Aniga alankana waa hal mid.
Alankeena waa
Waa buluug cawaale.
Soomaali waaye.
Sax.
Soomaaliya la iga dhalay aniga.
Hayeba.
Maraykan ma liiga dhalin.
Beentaa ma ah.
Namba xaggiis inaa lagu sheego waaye.
Sax.
Markii aniga gaalka i keenay oo guriga la i geeyey.
Haye. Haye.
Soomaali asxaanka ii galay aan sheega maanta.
Maasha Allah, haye.
Soomaali waa isoo raadiyeen.
Haye.
Cuntadii oo gaalada ah unin dukaankan tag, dukaankan tag, dadkii
Maqaayadii geey.
Haye.
Warba cuntada muslimku cunay dadkii intusaan ii ku waay.
Si fiican.
Haddii igu soo horeyn laheen yaa itus lahaa?
Cidina.
Male.
Ibna.
Weligiin meel alla meeshii joogtaan.
Hala iswalaashado.
Alankasa iska mid ku tihiine.
Iswalaashada.
Ishaasta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Soomaaliya, toosoo isku tiirsada, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Maasha Allah, Soomaalinimadaa naga badan.
Adiga ka naga bedela dad Soomaalida.
Maasha Allah, mee fashionka waaye. Maasha Allah.
Iska daa de, iska daa.
Maasha Allah, maqaayadda laga soo baxay, qabowga, jawiga.
Ducayni khayr alla kisiyo odowka.
Cagta hoostiisa.
Eegoytumade.
Allahana kuu barakeeyo.
Adduunyadan suubata Ilaahay lakin aqbalo, adduunya lakin ka abaalmariyo ilaa hiya aftar ila Lakin doorsiyo orkan haddii ku tukado ajar iyo sanaadjo alla kisiyo.
Ilaa iyo janno. Aamiin.
Hungurigii ada beesadii ada dhigati meel lakiin ka bii lakiin dhiibi iya Ilaahay ala ajar iyo sanaad koosiyo.
Aamiin.
Adowyaalka baar.
Aamiin.
Dalooga baar odowka sidan.
Haye, maasha Allah, taba.
Daawus.
Hay.
Sidan leew inta la ka jire.
Haye.
Dareeras.
Maasha Allah, maasha.
Maalintan amuurta et roob la yuutay, roob roob.
Qabowga, maasha Allah.
Qoftan maanta way Soomaali dhan u kooyan may waa aboobayaasha Soomaali.
Haye.
Igaarshe dhali.
Haye.
Unuuna naftirkaynaba. Ilmahayna hawaryar oo u eh. Maxaa la dhahaa geesigii?
Isaaq.
Isaaq waay. Isaaq unuga naftirkayna aruurtooda u haynaa.
Ma isaa ma Habar Yoonis buya?
Ma ku kasaa.
War Habar Yoonis.
Maasha Allah, astaqfirullah.
War anaka daas oo amuurun gurinahay.
Sax.
Dee jareernimada jirka ma iska wadana ma ogiye.
Haye.
Dee haddaa la firiyo dee qabiilnimo haddii la aado.
Waa hoos baa la isku sii gelaya.
War anaka waxaaba dhahaya soo ma ogaadeen bah gari baan.
Qabiilka Soomaali oo dhan sheegtaan waa ele. Majeertan waa e, Hawiye waa e, Daarood waa e, Owlahaan waa e.
Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay dhammaantiinaba soo dhowaada. Salaan kadib messagekan waxaa iskale kuwa digsiyadii baaquliga jikashidan u soo jeesta. Horta caay inta la isku waayey oo wax laigu nalagu caayay asa communityga Jareerweyne, caay intii loo waayey baa waxaad u soo jeesatay ceyshkii xalaalka ahaa. Ceysh de waa cuntadii. Horta maanta caay qofkii iskale waa la ogyahay. Maraykankana haddii in laga xishoodo loo baahan yaho, laga xishoon karo ama in laga xishoodo ay waajib nagu ahayd, maanta Somali community oo Jalaac community aa loo baahnaa inay ka xishoodaan. Tuugnimo yaa loo dhaafay, Allah ilaah, gaalnimo yaa laga tegay oo islaamnimo intay ka soo baxeen gaalnimo aaday. Allahayow iga dhaaf. Maxaa annaga Maraykankana keena as we Bantus? Annagaa jareerka maxaa Maraykanna keenay? Yaana na keenay? Dowladdii Soomaaliya yaa ku dheeldheelooya, yaa indhaxumo wata, yaa dadka dulminooyo. Waxaasoo dhan waa kuwa hadda baaquliga digsiga usoo jeestay. Awal caay waxaad noo keentay jins, yacni sida annaga aan u samaysanahay.
Sanka ha noqdo, timaha ha noqoto, xoog ha noqdo, caay noocaasuu ahaa. Laakiin hadda Alla wuxuu idin qadara digsi shidanoo la cunaayo oo dad ay u fadhiyaan inaad caysaan. Digsigaa waxaa shidata naag nasab ah ama naago nasab ah. Nasab micnihiis waxaan ku wadaa qof wax lala cun karaa digsigaas shita maahina qof ceysh xitaa dadka kala jeclaysanayo dhahay adi jareeraata kuma siinay hoo, adaa jaleeco Hawiye hoo, ama adaa Daarood ah hoo, qof dhahoy horta jikadaas ma shidan karo. Jikadaas waxaa shidan karaa qof saqaya wax lala cun karo. Waxaa shidan kara qof xoog loo jikada geli kara. Waxaa shidan kara qof isku qanacsan. Ada maba isku qanacsanidba, ada gaalaaba sasabowsaabe, ada gaalaaba oo maxay ad sharfowsaabe. Kii islaamka kula ahaa oo maanta mataqaanaa islaamka kula ahaana waa liidoosaa. Digsi inaa ka hadashidaa kuu dambaysa. Digsigaas waxaa shitay dad nasab ah, qoyska weliba loo fadhiyo ma ahane, ayagaa xitaa familada kaleeto le communityga keensada cuntadaas. Ma aha cunto lasoo tuugsaday, ma aha cunto shakhsigaas lasoo gaday oo la sugooyo ma aha. Qaabka jareertay isku caawiyaan i dhaqankooda suuya haddaad ogaan laheedeen, wallahi waad ku daba safan laheedeen, xilkana waa u dhiiban laheedeen. Laakiin aaway hee, dhinac welibaad ka soo hadasheen, haddana ciishkii la cunaayad u imaateen. Taasi markaan ka soo gudbo, ciishka haddaad Soomaaliya intaad imaatid labada digsi labada dhinac intaad qabsatid aad ilmahaaga siisan jirtid, maanta waddan nabadeeduu ku samaysan yahay ciishkaa lagu karinayaa. Waddan nabad ah ayuu digsigaa maanta ka shidan yahay. Ma imaan kartid oo ma qaadan kartid. The only thing you can say is, "Excuse me, gaaja ayse, wax ma isiin kartaa?" Meesha adiga shalay aad dhihi jirtay, "War jareerka ka soo qaado sii ilmahayga," maanta meeshaa ma taala. Marka haddii cuntadan raaxadan ku cunuunabo aad maaragtaa gubasho ka qabtiin, they we so sorry.